Labada libaaxna hoteelka ka qaata, marna Jaamac Dabaraani baa ka bixiya hoteelka. Hal mar baa u geyseen Deni uu isku soo sawira. Maxaa siiseen cunugaa yarkaa? Qabyaaladiistana waad ka dhigteen. Shalay markuu imaanayey qabyaaladda wuu nibcaa. Daahir Cali Sow xataa ka cararayay, wuxuu lahaa Daahir Cali Sow idaa, qabyaalad ma rabe, idaa buu lahaa. Maantana waxaa ka dhigteen qabyaaladiisti. Waxna ma taraysaan, birrina dhabarkaa ka tooganaysaan, waad dilaysaan. Hadduu hadlo oo jow yidhaahdo oo faankiinna iyo fararaqdiinna sheegi waayo, kow baa ka siinaysaan. Anigu intaan faan iyo fararaq majeerteenoo wadi karay waa wada. Soomaali baan noqdo, afaarahayga ka baxa, ammaan ballaaranna isiiya. Soomaali reer mahada daasad majeerteennimo iyo tolnimo iyo salaan iyo soomaalinimo aan sugu nimaano. Koob shaaha weligay idima weydiisan, haddana idima weydiisanayo, laakiin runta waa xanuun. Majeerteenka qofkii wax fahansiiya ama qofkii wax fahansan aakhiray u diraan, sida Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Isla majeerteen kalena dhabarka ka toogtay. Yaa dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke? Who kill Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo madaxweynaha qurux badan oo laandheeraa? Yaa dilay? Majeerteen baa dilay. Anigu markaan reer mahad ahay, Cumar Maxamuudka kale oo dhan ima jecla. Markaan Cumar Maxamuud ahayna, Maxamuud Saleebaan ima jecla. Markaan Maxamuud Saleebaan ahayna, Majeerteen ima jecla. Markaan Majeerteen ahayna, Harti ima jecla. Markaan Harti ahayna, Kablalax iyo Daaroodka kale ima jecla. Markaan Daarood ahayna, Soomaalinimo ima, Soomaali weyn ima jecla markaan Daarood ahay. Markaan Soomaali ahayna, East Afrikaanka deriskaygaa ima jecla. Itoobiyaanka iyo Kenyaanka iyo kuwa ii dhow ima jecla. Markaan East Afrikaan ahayna, Afrikaan kale ima jecla. Markaan Afrikaan ahayna, Yurubiyaanku ima jecla iyo Ameerikaanku. Marka meel lagu nasanayo ma jirto. Qof kasta meel allaaliya meeshaa cuskatid qof baa kugu neceb. Anigu miimkaan cuskaday, shaqaldheerka, shiinka iyo miimka. Reer Mahad, Soomaali weyn wax ka dhexeeya oo adigu imaanaysaan ismama bedbedela. Dadka isbedbedelo, bipolarka qaba oo jirjiroolaha qaba oo xanuunsan oo meeshaan ku xirxiranna kama mid ahay. Haddaad marka Majeerteen oo cid wax taraysaan iyo faankiinna iyo fararaqdiinna, anugu intaasoo sano waa bishii Ogos ee balkow dhahan idiin qaaday hees ka weyn oo Puntland oo lasoo qaata ma jirto. Tii hadda ugu dambeysay oo maamulada kale oo muudgal aan lahaa qabyaaladiista ah waa idiin qaada, anuu isbitaal ku jira xataa soo dhigayay inaan wallaa. Haddaad wax taraysaan, cid wax taraysaan, faanka intay iska daysaan. Jabra waa cunug yara oo aad qabyaaladiista ka dhigteen oo aad mustaqbalkiisii seejiseen. Yaa guri siiya. Iskalaaji markuu idin yimid guri baad siiseen. Haddaan anigu Iskalaaji qabiil ahaan ku nibcayna, Iskalaaji waa nin Ciise Maxamuuda. Ciise Maxamuud lagama yaabo inuu cadow kuu soo raaco. Qof Ciise Maxamuuda lagama yaabo inuu qof kaloo cadowa kuu soo raaco. Weligay qof Ciise Maxamuud cuqdad uma qaadin. Iskalaaji baa ishaysaan darteed. Iskalaaji Garow wuu yimid, guri baad siiseen. Kabtan Ayuub Garow wuu idigu yimid, guri baa la siiyey. Deni baa siiyey labadaba iyo dowladda iyo nidaamka. Hay-ad baad u furteen Iskalaaji. Cunuga la yidhahdaa Jabra, isagoo caana oo caan caandhalaya oo cid walba fiyuuskiisu cirkaa ku dhegan yahay buu idin yimid oo Soomaalinimo taagan. Hoos baa u dejiseen, qabyaaladiistaa ka dhigteen. Gurina ma haysto, hotel buu degan yahay. Isagoo baqayuu soo galaa lifeka. Mar wuxuu fuulaa kobadiinka, mar wuxuu fuulaa dhulka, mar wuxuu saasuu yidhaahdaa. Ishiisa bal si fiican u fiiriya. Jabra waa cunug yaroo maskiina. Awood ma u yeelan weydeen? Waa Cabdiraxiin Ibraahim Morgan baa abti u ah. Asaga iyo Morganba guri kuma laha Garowe. Morganna madaxtooyadu qolku yaalla seexdaa, halkaasaa lagu hayaa, ma hadli karo. He can't talk. Qof kale oo Majeerteen hadli karana male aan ka ahayn inta tunka waaweyn. Ma fahanti? Marka aniga runtaas baad igu disheen, iina dabagasheen. Soomaali Maxamed waxba uma haysto aan ka ahayn Daahir Calasow oo aan mar isku qaldannay. Jarmalkana iga soo celiyey, Nairobina iga soo celiyey, gabarna ii soo diray $50,000 la yiri waa lagu leeyahay Omar. Gabadhii waxaan rabaa Daahir Calasow inuu halkaa keeno. Qof kastoo aan xaq intaa in la ka galay, waxaan rabaa xaqiisii inaan iska gudo. Gabadhi inuu keeno, ilaan gabadha si sharciya oo sharaf leh aan isku guursanay, gabar Soomaaliyeed oo karaamo la bay ahayde. Daahir Calasow waa nin raga oo aan runta ka leexan, oo ey ay dhalay oo gangster ah oo intaasoo sano Dahabshiil la dagaalay, cid walba la dagaalay, oo aan runta ka leexan weeye. Intaasoo sanana la cayrsanayay, asagoo laftirkiisu dhibaatadiisa haysata. Anna wuu i dhibaateeyey, waan ogahay. Qof aan i dhibaatayn ma jirto. Markaan Barbar qaaday, kii heesta Barbar iga duubay xataa waa i dhibaateeyey. DJ Subeerkii dharka hooye igu xayeysiiyey waa i dhibaateeyey. Ii soo dir hadda DJ Subeer oo lacagtaydii. 7 sano heesta Barbar Dharka hooye aan ku xayeysiiyey, bal lacagtaydii waad guursatay gabar Dahabshiil uu dhalay, Sacdiyaad guursatay, Sacdiya dhammaystiran baa guursatay, way ku kala kacdee, bal ii soo dir waxaygii. Iima soo diri. DJ Sibero triangle ko markaan lahaa nacalad baa meel la idinka keeni ku taal. Wax ka jira waxaa oo dhan waa halkaa. Hebelow baan jirin oo hebelow kalaan jirin oo hebelow kalaan jirin. Haddaad Majeerteenow faanaysaan oo aad Soomaali kala rabtaan inoo faantaan, Jabre guri uga dhisa Garawe, markaasaan qancayaa. Waxbana idinma haysto. Garawe Jabre guri uu leeyahay uga dhisa. Qabyaaladiistaad ka dhigteen, bilaa mustaqbal baad ka dhigteen. Cunugaas social media uu leeyahay, activate weeye, Facebook buu leeyahay, wax walbuu leeyahay. Gabar yaroo Luusina baa u timid oo jacayl bay wada jileen. Markay waa jacaylka wada jileen, meeluu gabadhii geeyu garan waaye, ilaa waa nin hotel degane. Yaa qofka ma inaad boombala ka dhigtaan oo aad hadba magaalo geysaan oo sawir lala soo gala keliya? Noloshiisu idiin sacrifice gareeyey oo qabyaaladiista noqdee, mustaqbalkiisii buu idin dhaafsadee. Guri ma ku leeyahay Garawe Jabra? Kuma laha. Isaga iyo Morgan abtigiis. Markaad faanaysaan oo dadka u faanaysaanna, Morgan baa soo qaadanaysaan sawirkiisoo libaax aad soo saarteen. Tolkiis wuxuu ku yidhi Gaariye, war anigu ma doonaya aas qaran inaa ii dhigtaan, aroos qaran ii dhiga. Waana loo dhiga. 2 sano ka bacdina waa dhintay. Dunida korkiisa intuu qofku saaran yahay, maamuuska iyo mabsaka iyo nasabnimada uu kaa mudan yahay ku sii, aysan hayna faraha ka qaad. Ma jeclidin Majeerteenow lifekayga haddaad doontaan khalkhal ku furaysaan oo aad waxa weeye report iyo film baad bilaabaysaan, laakiin hadda waxaan hayn in Soomaalinimo fuulay. Waxaa iga qaadi kartaan male. Intaan waxa idiin qaban karay idiin qabtay. Luuqadiinna dhacdhacda aad ku hadashaan baan ka dhigay saan la idinkugu cayin. Ma jidhiyo, waa jidhaa, waa isku qaban jidheen. Adduunka oo dhan baan ka gada dhacdhacdiinni. Hadda waa ku faantaan. Waa bishii Ogostay balkow dhahaan idiin qaaday 150 heesood oo kala duwan baan idiin qaaday. Waa daalay, waxba idinkama soo naasacadda. Qofkii gangster oo idin caaya baa wax siisaan. Kii xiniyaha saas idin qabta oo idin caaya oo idinkoo dhan aakhira idiin dira, sida cunugaas Kabtan Ayuub bahalkaa ee laii soo adeegsaday Jarmalka markaan isku qabsanay, meesha aan isku qabsanay, isagoo wata group gangis ah oo tiro badan, Axmed Food Cadiya ku jiraan iyo Jaqanaf iyo cid walba ku jirto. Marka dhaqan waxaa leedihiin ah u waasha hebel markuu runta sheego. Yes, waan waalanaynaa, kiniiniyadeennana waa qaadanaynaa, runtana waa sheegaynaa. Xataa haddaad tirahdaan waa waalan yahay, kiniiniyadeena intaan soo qaadano dadko dhan waa wada waalan yihiin, pressure bay qabaan. Qof kasta kiniinkiisa intuu soo luqo meeshaan yimaadaa. Intaan kiniinkayga soo qaato oo isku jabsho baan leeyahay see tihiin, runtana waa sheegayaa. Dab casar waa waalan yahay, kiniiniyadiisu qaataa, laakiin runtuu sheegaa, wuxuu la waashay run. Waan salaamayaa adeer, salaamullaahi calaykum. Albaabkan handaraab kusii jabsho, handaraab kusii jabiye albaabka. Marka waa idin jeclahay, Soomaalinimo darteed baan idin jeclahay Majeerteenow, laakiin no more fun. Qofka walaalkaa ah inuu galaas biyaha agtaada ku cabo oo ogolow, intaa keliyaan idinkula dardaarmaya. Dhexdiinnana waxa weeye iska daaya nin jeclaysiga iyo qofkii ma garanaysaa idin caaye idinka keliya in aad wax u ogolaataan oo dabada u kala qaadaan. Cunuga yarkaa oo Jabra ah, anigu Jabrow reer Mahad garaamka aad ku leedahay waa kaaga soo qaadayaa. Rabbiga cisiga iyo sharafta igeliyey baan ku dhaartay, guriga Garowe lagaaga dhisayo reer Mahad garaamka aad ku leedahay waa kaaga soo qaadayaa. Laakiin mustaqbalkaaga yaan lagu siijin. Nin raga noqo, Soomaali noqo. Cabdiraxiin Ibraahim Nafuul. There is nothing called Majeerteen iyo xaggu hebel maray iyo nothing. Dhabarka halkaa waxaa ku dhuftay qof kaloo Majeerteen isagoo madaxweynihii Soomaaliya ee labaada. Jabre, waxaan kaa ballan qaadayaa, Soomaali horteed kaaga ballan qaadayaa, garaamka aad reer Mahad ku leedahay inaan kaaga soo qaado, intuu doona ha noqdo, oo aan kuu soo diro. Gurigaagana Garow waa laga dhisayaa. Haddii Majeerteen kuu dhisi waayana, magaca Ilaahay reer Mahad baa kuu dhisaya. Marka xaqaaga yaan la duudsiin. Wiil dhallinyaraa baa tahay oo Soomaaliyeed, hoteelna ha ku xirnaanin, guri ha lagu siiyo.
Hana lagu sharfo, hana lagu karaameeyo, markaas ha lagu use gareeyo. Laakiin adigoo talentigaaga iyo waxaaga oo wata ha lagula wareego oo ha lagugu maamulo, no. Aniga fanka markaan soo gelayay, $1 qof igu darsaday ma jiro. Markaan comedianka noqonayay, $1 qof igu darsaday ma jiro. Waa jiraan dad aan abaal u hayo oo aniga si hoose ii caawiyey oo aan igu sawir ahayn, way jiraan. Abaalkan anaa u haya, qalbigaana ka ogsoonah. Laakiin talentigaaga iyo waxaaga intaa adigu la timid oo Soomaali adigu isbartay oo Soomaali adigu aad Soomaali ka dhex noqotay ay ku faanaan, yaa in haddana waxaagii qof kale la wareego oo ku use gareeyo adoo soo taagan, no, ha yeelin. Jabra, waa in guri aad adigu leedahay lagaaga dhisaa Garawe. Wiilka Axmed AJJ la yidhaahda ee Garawe baabuurta gada, dealerkana baabuur lagaaga soo qaado sida ninkii in laguu sharfo. Gabar kastoo kuu timaada oo aad iscalmataanna guri aad geysan kartid waa inaad Garawe ku haysataa. Niman yahow, hadalka waa ka baxay. Ma rabin waxaasoo dhan inaan ka hadlo, laakiin ma ka aamusi karo xaqa. Soomaali baan u noqday xaqa, ma ka aamusi karo, mana la ogola qofkii hadla oo ju yidhaahda. Aniga Ilaahay baa waxay ka qaadi karaa. Dunidana meeshaan rabaan marayaa, east and west, I'm not a guest. Meeshaan rabo baan marayaa, laakiin dadka mustaqbalkooda la seejinayo waan idiin damqanayaa. Waxaan idinkugu damqanayaa berri markaadan gurina haysan, afkuna ku caddaado, beerkuna ku googo'o oo aadan waxba haysan, sida Cabdi Tahliil, Allahu naxariistee, baa waxaa lagaa soo saarayaa guri tarniig ah. Haddaad entertainment cid u samaynayso, yaa wax la hubo, dad la hubo ku dhimo, sida Soomaalinimada oo kale ku dhimo. Sababtoo ah Soomaalinimo anigu maanta waa hubaa, meesha igala soo baxeen baan ogahay. Ku dhimo Soomaalinimo. Laakiin markii Soomaaliya lagugu diro, ehelkaana dhabarka uu kaa toogto, meel cidlaa baad ku soo dhacdo. Markii lagu yidhahdo Soomaaliya waa bahal, ehelkaana dhabarka kaa toogto, xaggee kuu bannaan? Saara Qosol Wanaagay, waa ku salaamay. Bisadda gurigaan joogta oo gurigeena joogta Saara la yidhaahdaa. Ilaa faamilkaygii baa iga waalaya, wallaahi bilaahi tallaahi. Saara la yidhahdaa. Saara, come. Wallaahi Saara la yidhaahdaa. Wallaahi bilaahi tallaahi Saara la yidhaahdaa. Joogtee Saara, caad iska dhig. Ilaa faamiligeygi baa ila meerayso bilaabay. Saaray u bixiyeen. Waxaan soo laabtay, markaan soo laabtay, bisadaanoo la yidhahdaa Saara oo guriga joogta. Wallaahi oo bilaahi Saaray, xumaan inaysa iga ahayn, Rabbiga cisiga naag waalan baata. Haddaad doonto haddeeraad mayg iisoo qaadanaysaa. Wallaahi oo bilaahi Saaraa la yidhahdaa. Eedaday markhaati caddayn waxoo dhan waa keenaya, macaa magaceeda. Bisadaha waddankan magac bay leeyihin. Maanta dhakhtar la geeyey oo la soo celiyey. Walaalkay baa dhakhtar geeyey, waa la soo celiyey. Bisadaha waddankan waxay leeyihiin magac, taag bay leeyihiin. Taageeda xataa waa kugu soo sawirayaa. Saaray, hort Saara hadday dhihi doontaa Saara, Saara ku dhagaada, Saara caayi. Iga raali noqo Saaray, adigana hadal khaldan baan ku iri. Waxaan ku iri Sheekh Cabdiraxmaan ha ku soo dhadhamiyo. Waxa iga keenayna waad ogtahay, annagoo isjeceloo meel fiican marayaad nin ku dhex meerisatay. Kaar qabto, nin baad ku dhex meerisatay live-ka dhexdiisa, ma fahanti? Bisadan Saaraa la yidhaahdaa, aniguna uma bixin, dhaga hadal igama aha. Dadkii habeenkii dhibaatadu ay haysatay waxaad ka mid ahayd ila dareemay xaaladdan ku jiro dareemay. Mahadsanid Saaray. Waana ku raaligeliyey, si dadban baan kuu raaligeliyey. Heeskaan soo qaaday ee ahaa "Hadduu qadaf maalin dhacay dembiga waan qiranayaa", dee adaan kugu raaligelinayay. Laakiin adiga laftirkaagu naag fudud baa tahay, khalad baad gashay. Khaladkaa gashayna wuxuu ahaa, anugu nin dhaqanle baan ahay, sadanad ka soo jeeda oo ree islaana. Dee ma daawan karo naag live-ka dhexdiisa ku guursatay, ku mehersatay. Kadib markaan ku raaligeliyey oo aad raaligelisay oon ka heshiinina, haddana islaamiinkii dambaa daaqadda u fuushay Sheekh Cabdiraxmaan. Soomaali ilaahayna waa daawanaysa, markhaati bay ka ahayd.
Haddaan anigu khaldanaana waa khaldantiin idhaha, hadday khaldanaydna dee khaladkeeda u sheega. Saaray, naag waalan baad ahayd. Laakiin hadda annagoo kula waashay kiniinahyadeedaan wada qaadanaynaa. Intaas waa kaftan. Saaray, khalad baad gashay, khaladkaad gashayna waad ogey ciqaabtiisii iyo meeshii wax mareen. Dee raalli ahow, gaangiistarad baa tahay soo jabtay adduunka, waxaadan kusoo arag male, noloshu dhinac walba iska kaa soo tustay. Raalli ahowna waa taqaanaa, waa lagugu gafayna waa taqaanaa. Raalli ahow Saaray, naag gobaa tahay. Soo dhawaada marka imaadareyaalow. Waan nafisay anugu, waan hadlay intaan hadli karay. Waxaanan u hadlay sidii nin raga, cidna kama aan dacwoon, cidna maan dhihin saasay ii gashay goob shaha intay soo qaadatay siday ii galeen ugamaan sheekayn. Laakiin inaan xaqa dadka kale ka hadlo. Wareedham keligii baa hadlayay mise waa la ii maqlayay?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Furan yahay. Soo dhowow.
Si fiican aa lagu maqlaa.
Hishaam In adeerkay Qaaliya Khaalid Mulle iyo CR7, in adeer macan, soo wada dhawaada.
Waa ku salaamayaa, aad baan u salaamayaa adiga iyo shacabkaaga.
Laba salaam baan idin kala saaray oo waaweyn. Saham 129, gabadhaan abtiga u ahay ee boqortooyada ee Cismaan Maxamuud iyo harti ku weyn. Halkaas haddii diintu aysan xarimi lahayn, tattoo baan labada dhinac ku kala qoran lahaa harti queen iyo Saham. Soo dhawaada ilmada reer.
Maro ma maqlayaa?
Waa lagu maqlaa in adeer.
Inaadeer waa ku salaamayaa adiga iyo asxaabta meesha saaran. Hishaam baan arkaa iyo CR7.
Saaray CK nin soo jabay. Dadka ma qof qof baan u sheegi karaa? Qof hadba qof baan soo xasuusanayaa, hadba qof baan soo xasuusanayaa. Leyla, my name is Leyla Kamil. Hadba qof ma soo xasuusan karo ilmaada riyaalow, qalbigaan idinka wada ogsoonahay. Qofkii aniga iigu carooda, maxaad ii soo hadal qaadi weydey, maxaad ii sheegi weydey, waxbaan ku tarayna haddii kaama ahayn lilaahi. Barasho wanaagsan. Qofkii kalowna qalbigan kaa ogsoonahay. Habeen maan seexan aniguba wanaaggiinna iyo maxabadiinna iyo amba waa idinla ooyey, ooyintaad ii ooydeen amba waa idinla ooyey. Gabadhii yaraydee dugsiga qur-aanka intay tagtay ciyaalka yararkaa nacnaca u qaybisay iga soo ducaysay, waad mahadsan tahay walaal. Soo dhawaada, mayguna waa idiin furan yahay. Waxaad rabtaan waa dhihi kartaan, waad bardoodami kartaan, waa qaylin kartaan, haddaad rabtaan waa waalan kartaan anytime.
Aboor Islaam waa ku salaamayaa. Hal kelmid baan rabaa inaan ku daro ilmaha reer dadka gestiga ku jira dad badan baa lasoo qaban karin. Marka nagu qaatay ilmaha reer gestiga waa buuxaa, 100 200 qof hasaara maanta dhan dadka ka tuuraynaa. Marka dhalinyaro dad badan baa jira oo waxay soo dirdirsaday. Marka ilmaha reer qofka awoodna hadba soo qabananaa, gestiga wuu buuxaa, laba qof keliyana xil ku haynaa. Siidaa ajiibo in adeer.
Haa, horta laba kelmadaan rabaa inaan iraahdo, waan sii baxayaa. Horta ni Omarow, mahad Ilaahay waaye inaan kulanno. Ilaahay baa mahadda iskale, alxamdulilaah inaad maanta na hor fadhido. Wax marka labaad u mahad celinayaa dhammaan dhalinyaradii commentiga ku dagaalamaysay ee walaalaheen ahaa, dhammaantood waa u mahad celinayaa, kuwii emailada diraayay, kuwii dhinaca Facebooka joogay, kuwii Twitterka joogay, dhammaantood oo magacaaga inaan laga aamusin ka shaqeeyey. Way fara badan yihiin Omarow, mar
Heeska aan soo wado coming soon waa 5 second clean soo dhigay, laakiin waxaa ku jira every step iyo every details iyo qof kastaa ku jira heeska. Dad baa iska degdegay oo hormaray heeskii, laakiin qof aanan beerka ka ogsoonayn ma jiro.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa inaan wajiibo adaa ku haystay qodob kale oo muhiima inaan ka hadlo. Waxaa saa ogtihiinba anigu aan aad isku haysanay adeerkii Iskalaaji. Muddo waxaan is haysanaa 7 sano ah. Magaaladan hadda anigu aan joogo, Toronto joogaa hadda. Lacagtii adeerkay Deni soo siiyey wuxuu ku kharash gareeyey baasaboorkayga in la jeexjeexo keliya oo la dhibaateeyo. Magaaladan buu hadda joogaa. Iskalaaji suudadka uu xirto, wallaahi oo bilaahi, eedooyinkii baa u gada, Islaami Cumar Xumuud baa u gada. Guriga uu degan yahayna gabar in adeertayaa iskale oo Axmed Cali Gaal adeer u yahay. Guriga uu magaalada Toronto ka degan yahay faamiligaygaa iskale, ehelkaybaa iskale.
Suudadka uu xirto islaama eedooyinka u gada. Aniga islaamaha eedooyinkiisa maba ii gadaan suud. Ee Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud islaamaha eedooyinkiisa, war wiilkii Iskalaaji waxay suudka ugu gadayaan oo ay u hagaajinayaan oo isugu dubiridayaan oo i toostoosinayaan oo Majeerteen oo dhan, qof kastoo Majeerteen ay aakhiro ugu direen keligiis baan inay cuqdada ka saaraan, waana laga saari waaye si kasta inta la yeelay. Iskalaajiyow, anigu cuqdadii waa iga baxda wallaahi. Hadda haddaa iga soo horbaxdo waa ku salaamaya, gurigaaga xataa waa kuugu imaanaya, waa ku soo salaamaya, adeer macaan baan ku leeyahay. Labada dhama inaad
Omaro, dadku waa cafisay.
Adeerkay Iskalaajiyow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku jeclaa. Anigaa rabay inaan cunug kuu noqdo, wiil kuu noqdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuma nibci. Aniga eedooyinkay guri waa ku siiyeen. Guriga aad degan tahay Axmed Ceegaal gabar adeeru yahay, Sacdii Ceegaal la yidhahdaa iskale. Adoo Axmed Caligaal xataa aan jeclayn oo adduunka ugu necab, markii lagu geeyey meesha la yidhaahdo Garawe oo hay-ad lagu siiyey oo guri laguu dhisay oo Deni ku sharfay oo aad u heestay oo u niikisay oo wax walba samaysay, ilaan Deni ninaan u niikin galaas biyaamana dhaminaye, guri lagu siiyey, wax walba lagu siiyey, ciyaalkii yararkaa masaakiinta ahaa xataa kor u soo qaad waa garan weyey, oo daanweyne lahaa oo degfaclo lahaa oo yam yam iyo qadaad weyn lahaa, kor u soo qaad waa garan weyde. Ayagoo qaylinaya soo wada fariisteen macaa gabadhii dumaashadeen ahayd Leyle, Leyle Ubax. Ilaahay baan ku dhaartay, wiilkii daanweyne ee Maxamed Dhagaafe asagoo qaylinaya soo fariisto le Iskalaaji oo iga rays. See Iskalaaji kaaga raayey? Systemkaa kaa raayey Puntland ka jira. Marka adeerkay Iskalaajow, wallahi waxba kuuma haysto oo bilaahi waxba kuuma haysto oo tallaahi waxba kuuma haysto. Waa nafisay, adna nafis. Waxaa rabtidna iga sheeg. Halakan cunug la yidhaahdo Selel oo fanaan ah oo reer Dalal Faaraxa, reer Dalal Faarax ma cid bay dembi ka geli karaan? Cid ay dembi ka geli karaan Dalal Faarax baa la yidhahdaa, way yaqaanaan Faarax shuruuc oo dhane. Dalal Faarax weeye, Selel baa la yidhahdaa. 15 sano heesayay, aakhir u dira. Waa in adeerkay family baan nahay, reer Xuseen Calas iyo anugu family baan nahay, halkaasaan qaraaba aniga isagu ka nahay. Wallaahi billahi tala aakhir u dira. Cabdulaahi Boqol keliyahay fariisiyeen, waa lagugu tegey, Muqdishaa lagaaga diray, Majeerteen oo dhan baa kugu qabtay iyo cid walba. Okay, Cawaale Aadan 8 sano naagtiisa aakhiray uga direen, 14 sano Mahdiya gabadha isla soo jamhadeeyeen. Wiil Jabuutiyaanoo maskiin u ahaa, Soomaali xataa ma aqoon iyo daraamadooda, aakhiraa loo dira. Ciyaalkiisii iyo 3 sano wuxuu ku leeyahay goormaan xiis guursaday, goormaan anigu Jabuuti tegey oo Ismaaciil Cumar Geele la heshiiyey awoogay, goormaan anigu hadda wuxuu joogaa Norway. Aakhiraa loo dira. Wiilkii alla quruxsanaa qaadi jira aakhiraa loo dira. Cid magaaladii oo dhan waa dhammaatay, keligaa waa soo haray. Keligaa maxaa qabanaysaa? Boring, no entertainment. Marka adeerow Iskalaajiyow, iimaanka Alla kaa qaadi, ummadda Ilaahay o dhan baa bi'isaye, naso. Goormaa nasanaysaa? Lacagtii Dani ku soo siiya anaa igu dhammaysa, lacagtii xoogaagii hay-adaha iyo wixii anaa igu dhammaysa, baasaboorkayga baa iga jeexjeexda. Laakiin anigu waxaa ilowday, adeer, adaa bilaa dukumentiye, waxaad ilowday anigu inaan safaaradayda inta tago haddeer soo daabacan karo now. Baasaboorkii baa iga jeexjeexday, kuwa Cumar Xumuud ilma adeertay ay soo dirtay, aakhira ii direen, meel fog bay ka soo xirtay sheekadii, ilaa isbitaalka waalida ila gaadhay. Adeerow macaan, maxaan ku siiyaa? Wallaahi bilaahi tallaahi waa daalay. Adeer, maxaan ku siiyaa? Iskalaajiyow, maxaa ku qancaysaa? Cuqdada kaaga baxaysaa maxay? Cuqdadu kaaga baxaysaa, adeer macaan? Eedooyinkii Ciise Maxamuud inta wacay ma dhihin habeen suud ii gada. Adigana eedooyinkii baa xataa oodkac kuu geeya, suud kuu gada, guri ku siiyey, gaari ku siiyey, yaa wax walba ku siiyey. Migrationka markii halkan lagu keenay oo Maraykanka aad ka soo carartay, gaari taraaga adoo ku warsheelaysan, ina adeerkaybu ahaa wiil reer Xirsiya, Xaafid Shiidle, gurigii lagu geeyey, anigaa cuntada kugu keeni jiray, xafladdii ugu horreysay anaa kuugu dhigay Canada, halkan Toronto. Gabadhii laandheeraha hayadee kusoo dhaweysay ee dukumentiyada iyo wax walba kuu xiraysay, Caasho Guduudow baa la yidhaahdaa, ina Guduudow, ayadiina aakhira u didheen. Waatan hadda nasan la 150 kaamira isku xidha, halkaa kaamira ugu xiran, halkaa kaamira, halkaa sujuudda kaamira ugu xiran, qofkii salaamo iskaan bay ka qaadaysaa. Waad waasheen. Yaa adeer macaan Iskalaaji, maxaa rabtaa? Bal Ilaahay adduunka qofka biniaadamka markii maxaa rabtaa, waxa uu rabay la garan waayo ka rabo diiq inaad noqotid oo aad Toronto keligaa ka haystid soo martid. Ballan waxaan kaaga qaadayaa aroosna inaana ka haysin, xafladna ka haysin Toronto. Ma fahanti? Maxaa rabtaa, adeerow macaan? Ma jeerteen wax walba waa ku siiyeen. Deni xataa waa lagu geeyey, aniga la iima geyn. Haddeer markuu yidhi Deni Omar, Omar baan u baahanaa oo labada heesood u qaaday, madaxweynena waa Deni dhe, markaan idhi Ilaan Deni ninaan niikin koob shaaha kama dhadhaminaye oo aan kulligeen isdhiibnay oo aan niri Deni uu yiri Omar baan rabaa inuu igu qosqosliyo oo madaxtooyada cabaar joogo. Adigii Kabtan Ayuub baa diiday. Ilaan xoogaagiina idinka go'ay luflufka haddaan taga meeshee waa idinka afmishaarsana. Ma fahanti? Haddaan aniga Deni is aragno, adeerkay Deni, wiilka dimuqraadiyadda ka hirgeliyey Puntland ee mar labaad soo noqday iyadoon cidina soo noqon karin ee laandheeraha, haddaan u tago waa diideen. Ilaan xoogaagiina qiilqiil gelaye. Wiilkii Abuukar Cawaale Qaadiid, Kabtan Ayuub, wixii oo dhan meeshay joogeen. Majeerteenku dhaqan waxay yaqaanaan qof kale oo balaa markuu meesha soo galo ay arkaan Deni inay isbarbaran rabaan, soo dhawaan rabaan, akhray u dirayaan. Intaa waxaa la ilaalinayaa xoogaagu idinka goyn. Anigu nin xoogaa idinka raba maahi. 18-ka milyan wiilashii dirayey ee reer Mahad baan ka dhashay. Shilin idinkama rabo, $1 idinkama rabo, ha isiinina waxba, laakiin aan isla qaraaxaysano. Waa laidinka kari waaye. Xafladdii Puntland halkan ka dhacaysay 2019 markaan halkan idinkaga guurayay, lagaa kala tegayay, maxaa Toronto Elmnaar qaadayay, yaa boolis baa soo dhigteen, soo dhoobteen. Omar ma soo geli kara keliya ay ku qoran tahay xafladda, Omar ma soo geli karo. Markii dambe qof kasta oo majeerta ee Cumar Xamuuda markaad nacday iskalaajiyow, Fahad Guduudow, wiilkii xoogga weynaa boxerka ahaa, waxaa tira hala saaro xafladda, ha laga saaro. Markii dambe dee ina Cigaal gabadhii reer Khalaf ee guriga ku siisay ee Axmed Caligaad adeerka u ahaa waa dul qaadan weyda. Waxay tiri maalin walba dee qof Cumar Xamuuda miyaad leedahay iskalaajiyo hala saaro un, hala saaro un miyaa ku jiraysaa xafladda, ha laga saaro. Hebel wuu i fiiriyey, si khaldan buu ii fiiriyey. Adeer, xagee guumayska ku ahayd? Cuqdadaan kugu jirta xagee bay kaaga timid, adeer macaan? Deni ma aadayo, afaarahaaga ma gelayo, shilin lacaga Deni uma doonanayo. Halkaasaan Deni haddaan ammaanaya xataa hoos hoos baan u ammaanayaa. Ammaantii Deni miyaan kaaga dheerayay, adeer? Maxaa iga rabtaa? What do you want? Maxaan ku siiyaa, Iskalaaji? What do you want? Tinta ma iska xiiraa? Bidaar ma yeeshaa oo sidaadoo kale ma dhukurtaa? Maxaan sameeyaa, adeer macaan? Okiyaalo ma xirtaa? What do I do for you? Ilaa ninka raggaa waa hadlaa. Islaamihii majeerteen halkan joogay isku jaranta la dhihi jiray oo eedaday Saxre Xaaji Xasan u weyneyd, waad ogeyd waxay noo qabteen anigii adiga casho 150 labada ninoo waxaa nahay ay islaamo majeerteena u garnaqeen. 150 dumara dhexdooda intaa fadhiisanay baa xaliya, maxaa layska kiin kala siiyaa? Ma isdaynaysaan? Haa, markaan anigu ku yidhi waa ku daynayaa oon faraha kaa qaaday, habeenkii ku xigtay aakhira ii dadha waa ogta. Reerkaygii aan dhistay oon Toronto ku dhistay sixir baa ku burburiseen, kii labaad sixir baa ku burburiseen, hoog iyo ba' baa ku burburiseen, Hindi iyo balaayo iyo qurun baa u tagtaan calaa casha fiiriya. Anu laakiin uma tegi karo, nin xalaalaan ah, qofna ma sixiri karo. Adeer Iskalaajiyo, maxaa rabtaa? Maxaa la iga kaa siiyaa? Maxaan ku siiyaa? Isbitaalka waalida ila gaadhay, xoogaagii Deni aa ka soo qaadatay kaa dhammaatay, hadda Deni kuma noqon kartid, bilaa dukumenti baa tahay. Ciyaalkii yaryaraa oo Garawa joogay isa soo baratay, samaacadaha kuu siday ee mahuraan baan hadda waa aragtay. Deni waa nin maskax iyo caqli badan. Ciyaalkiiba suud inta u wada xiray biiri ka heesa halkaa macaakiin jaamaciya dayaxdal lursho u diiday heesuu yidhi ciyaalkii ilaa xaqoodii wuu soo baxayaa. Mideeda kale ciyaal la dhibaatayn karaa? Waa daaweyne, waa idig facle, waa kiska qaba, waa hoog iyo ba. Faysal Xawaas adaa halkaa dhigay. Qof kasta oo aad is leedahay suuqa Majeerteen iyo suuqa Puntland iyo halkaasuu kugu ciriirinaya, aakhira u didha adoo adeegsanaya Majeerteenka caadaqaatayaasha ee masaakiinta ee gaajaysan. Wax walba waa ku siinaa, adeer. Xataa rag Cumar Maxamuud oo garaabada kuu tumo, shiishada kuu saara waa ku siina oo guriga kula jooga ku waardiyeeye. Maxaa rabtaa, adeer macaan? Markan aamusiye bay kuusoo qorayaan. Aamusiye maxay tahay? Wallahi sirta ciidanka o dhan baan fashilaya. Ilaahay baan ku dhaartay, nidaamkii dekeda Garacad lagu dhisay xataa waa fashilaya haddii aniga afaarahayga gashaan mar dambe. Any time baan waalanaya wallahi.
Omar, Omar, Noo kaadi, Omar, noo kaadi.
Wallahi daacad baa qoslay.
Noo kaadi, noo kaadi.
Iga rabaa ilma adeeryaal iskalaajisa wacdaa waxaa timadaa mataqaanaa. Maxaa rabtaa? Wax walba la siiyo.
Arrintan waa la gelayaa, odaga waa la hadlaynaa.
Cismaan Maxamuud, boqortooyada Cismaan Maxamuud meel bay fadhiisatay, way yaabanta. Ummad Ilaah meel bay fadhiisatay, waxay leedahay adeerow Deni waa u wada niikinaynaa, waa madaxweynihii Puntland.
Maasha Allah.